Hay-adda Alhuda ayaa qaabishay waxbarashada Suhayb Cabdiweli oo ah wiil daayar oo dhowaan soo bandhigay qalab kala duwan oo uu hal abuuray. Suhayb ayaa warbixintii laga duubay waxa uu ku sheegay inaanu haysan wax qarasha oo uu kusii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed.
Saaka halkan aynu joognaa waa xaruntii dugsiga sare Alhuda. Waxaan halkan ku qaabilnay arday la yidhaahdo Suhayb Cabdiweli Ducaale oo runtii ah arday hal abuur leh. Ardaygaas oo waxa weeyaan social mediaha ama baraha bulshada geliyey waxa weeyaan hal abuur cusub oo uu sameeyey, uu soo bandhigay. Markii aanu daawanay waxa weeyaan warbixintii uu baraha bulshada geliyey, ayaan runtii oo ay waxa weeyaan ku jirtay in haddii waxbarashada laga gacan qabto uu meel fiican gaari karo, caqabadda haystana ay ahayd inaanu waxa weeyaan wax waxbarashada iskaga bixiyo hayn. Waxaan anagoo ka jawaabayna taa oo waxa weeyaan shaqada bulshadeeda aanu hayno waxa weeyaan gudanayna, aanu ka jawaab celinay arrinkaa. Isla markaana ardaygii iyo waalidkii baan la xidhiidhnay. Ardaygii iminka wuxuu ka tirsan yahay ama waqti xaadirkan dugsiga sare Alhuda oo saaka waxbarashadii ka bilaabay. Runtii waanu soo dhaweyneynaa ardaygaa. Waxaa sidoo kale aanu ardaygaa ballan qaadnay oo xafiiska hay-adda ee waxbarashadu uu ballan qaaday in ardaygaa la bixiyo waxa weeyaan heer jaamacadeed waxbarashadiisa oo la gaarsiiyo hadhow jaamacadda markuu dugsiga sare dhameeyo. Waxaan sidoo kale waxa weeyaan kafaalo qaadnay balcadiisa, buugaagtiisa, baskiisa iyo nusaaciisa oo waxa weeyaan si dhammaystiran uu dugsiga iyo xafiiska waxbarashada iskaashanaya u bixinayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qof noocaasa inaanu qaabilno. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo waxa weeyaan talent leh ama hal abuur leh inaanu waxa weeyaan hormarino oonu gacan qabanno, wixii baahiyaada ee waxa weeyaan innaga nagala gudboona aanu waxa weeyaan ka taageerno. Waana astaanta ay u taagan tahay mar kasta hay-adda Alhuda iyo waxa weeyaan goobaha waxbarashada ee ay gacanta ku haysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dhanka kale, Suhayb ayaa hay-adda Alhuda uga mahad celiyey kafaalaqaadkay u samaysay waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suhayb Cabdiweli Ducaale. Marka hore Ilaahay baa maantaas kale Ilaahay halkan isku kaa keenay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanay sidaa fiican ee laysoo qaabilay hay'adda Alhuda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Alhuda oo kafaalo qaaday waxbarashadeydii, balcadaydii, buugaagteydii, nusaacahaygii ilaa heer jaamacadeed. Haddana waxaan ka tirsanay ardayda iskuulka sekondariga Alhuda.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.